Guddigan qiimeynta xabsiyada iyo dhibaatooyinka maxaabiista ee Somaliland ee maanta yimid magaaladan Boorama waxay kormeereen xabsiga dhexe ee magaaladan Boorama, iyagoo mid mid u wareystay maxaabiista ku jirta xabsigaasi dhexe ee magaaladan Boorama oo tiradoodu lagu sheegay 192 maxbuus, kuwaasoo ugu waramay guddigan xaaladooda caafimaad, dhanka nolosha iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey, iyagoo maxaabiistan guddigan u sheegay tabashooyin dhanka cadaaladda oo ay maxaabiistan ka tabanayaan maamulka cadaaladda ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha guddigan Sahal Cabdilaahi Xirsi oo kadib kulamadaasi ay maxaabiista la soo qaateen la hadlay guddiga cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu guddigiisa la dagaalami doono cadaalad daro, islamarkaana waxa uu maamulka gobolkan ee dhanka cadaaladda ugu baa inay si siman ugu adeegaan maxaabiista kala duwan.
Xabsiyada oo ka koowaada, maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska iyo qareemada liqliibka iyo qareemada kale caadiga. Waxa weeyaan markaa saaka toddobaad baan hawshaan bilownay. Insha Allah si fiican bay noogu dhamaatay, way naga soo farxatay. Rag meeshan aad yani u gacan fududna waan wada soconay. 192 maxbuus baan ka soo farxanay. Aanu mid walba hal hal wuxuu weydiinay wuxuu ka cabanayo, caafimaadkiisa sida uu yahay, halka uu jiibsado, nadaafadiisa, cuntadiisa, ilaa waa soo dhadhaminay waxay cunayaan, bilacadahooda, suuliyaashooda, waxooda. Marka waa noo kormarsan yihiin. Wixii aan biil lahaa, wixii aan biilkooda socodsiin waayey, wixii rumaan ahaa, intaa waanu soo haynay. Waaramada badan kaloo khaldan waayo. Adigu hawshii way noo socotaa. Waxa weeyaan waa soo dhamaystiray saaka hawshaasi. Marka waxaanu si kale aan isugu qabanay. Marka halkaa horta wixii ka soo baxay, wixii laamihiina kale ka khuseeya inaanu de wixii ka sheegno iyo wixii lamidaba.
Ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud ee qaranka Mudane Aadan Salaad oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Hawshu waa hawl runtii ballaaran, islamarkaana gelaysa cid walba roolkii ay ku lahayd bay gelaysaa. Booliiskay bay gelaysaa oo kiiskii aan soo dhammaystiraynin. Xeeraalintii bay gelaysaa oo kii waqtigu ka dhammaaday ee rumaanku ku raagay bay gelaysaa. Maxkamaddii bay gelaysaa oo mid noo dhaylaba hadda doonto xabsiga iska soo dhigaysaa oo aan cidiba ogeyn.
Qareenadaas meesha laga soo baxay, qareenno waxaa jira xafiis halkan gobol ka samaysan oo legal aid ah oo ay waajib ku tahay inay u doodaan, difaacaan dadka aan awoodi karin inay maxkamadooda iska difaacaan, lacagna ku qaato. Waxaa nagala kulmay xabsigii dad la wareystay oo qareennadii u tegeen oo wax soo weydiiyeen oo macluumaadkii informationkii ka soo qaateen, haddana maxkamaddii la keenay isagoo qareenkii ka maqan la xukumay. Isagoo qareenkii taasay noo sheegeen, waxay yidhahdeen qareen baa yimid, wuu soo wareystay, waan u sheegay macluumaadkaygii, wixii lagu haystay, wixii oo dhan, haddana maxkamaddii baa la geeyey iyadoo aan qareenkayga joogin ayaa la xukumay. Halkaa markaa waxaa ka imanaya madayacaasi ma qareenku ka yimid, ma maxkamadda dee ka yimid, waa mid baaritaanka ku jiro. Lakin waxaa la haddii xaq qareen ka yimid oo ay dhacday in la xukumo qareen ninka waa dee inaad ka daba tagtaan baxay oo rafaan u qaataan ninkii xagga sharciga aad moogta ku difaacdaan oo dee xaq baad u leedihiin inaad muwakilkaaga difaacdid, wixii maxkamadda xadgudub ka yimaadeen inaad ka difaacdid, wixii xagga xeeranta kaga yimaadeen inaad ka difaacdid, wixii xaq u leeyahay inaad u difaacdid.
Midda kale meesha dee laba midda kale laba qareen unbaa meesha taga.
Intaba adigaa leh, intaba adaa leh.
Waxaan anigu kolley idinku guubaabinayaa mid baan leeyahay garsoorayaasha. Garsoorayaasha waxaan leeyahay, war Ilaahay baa cadaaladda haya. Dadkan maxaabiista iyo dadkan aa u garnaqaysaan ha loo naxariisto, ha loo naxariisto. Ciqaabtana maximumka ha istaaginaya. Ciqaabtana kolley qofku haddaanu caadaysta ahayn u naxariisto oo dadka inaad had iyo jeer fududaysaan ku dadaala insha Allah. Kulley waanu isku kalsoonaano qoladiin cusub iyo qolada hore sii joogtay labadaba. Qolada booliiskana waxaa leeyahay taliya qaybta uu fadhiyaa booliiska, waxaa leeyahay taliya booliiska hoos u ogow, especially baadhayaasha qolada CID da. Waxa weeyaan cidda ay soo baadhayaan iyo cidda ay kiiska ku wadaan la ogaada. Xeerlaalintana mas'uuliyaddaas way saarantay. Kiisas badan oo qaldan baa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira, cabashooyin fara badan baa jira. Kolley gooni baynu arrinkaas kaga arki doonaa. Qolada asluubtana waxaan leeyahay yaana idinku muddo dhaaf. Maalin hadday dhaafto soo tuba halkaa maxkamadda. Maalin hadday dhaafto halkaa soo tuba. Nin aad iska haysataan yuu jiri. Idinku haddii aad iska haysataan idinkaa mas'uuliyaddaa qaaday oo laydinkala xisaabtamaya.
Kiiska gobolka xukumay ee rafcaankii taagan yahay, ninkii rafcaan buu soo qaaday.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.